Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo joogta dunida aad ka joogtaan, waa walaalkiin Cabdullaahi Wadani. Waa barnaamij Faaduma waa ku salaamo Xasan. Dhammaan inta page-kayga ku taxan, muslimiinta dhammaan waa salaamayaa. Sihaam waa ku salaamay, Maxamed waa ku jeedaa, si shargaraay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa fashilka dowladda federaalka Soomaaliya iyo farcelinta shacabka, fariinta shacabka aan dhehe. Rumaantii waa arrin soo jirtay walaalahan Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysanayaan argagixisada, dowladduna ay ka gaabisay ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Rumaantii waxaa loo baahan yahay in la garab istaago dadka wax noo qabanaya. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago walaalahan Turkiga, loo yeelo ciidan ilaaliya ee qaranka Soomaaliyeed ilaaliya, difaaca in loo yeelo. Waxaa habboon ay ku habboon tahay si walbaba. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Marka horumar laga samaynayo, ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo, in la garab istaago oo mataqaanaa nabadgelyada laga wada shaqeeyo, mucaarad iyo muxaafad. Waa muqadas inaad waddankaaga wax u tarto, ee dalkaaga iyo dadkaagana wax u tarto. Ma ahan dalkaaga iyo dadkaaga inaad dhibaato u horseedo, ma ahan dalkaaga iyo dadkaaga inaad dhibaato u geysato, ma ahan in dalkaaga iyo dadkaaga aad ku colaaliso cadowtinimo kuu gaar ah. Waa dhibaato inteeda la eg. Haddii aan anagu mucaarad nahay, waxaan toosinaa amba tusaale siinaa dowladda federaalka Soomaaliya, la-annahu meesha ay ka gaabisay ayaan sheegnaa. Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan inaad sheegto oo tidhaahdo salaan sare walaalkay, inaad tidhahdo war dowladdu halkaa halkaa way ka gaabisay, way ku fashilantay. Waa sax, because aniga haddii aan jago ka haya meesha, dowladdana aan ka tirsanahay, war Cabdullaahi Wadaniyow, meeshaasi waad ka gaabisay, adeer iscasil baad ilaada. Dayib, ceeb maahan, kula dagaali maayo, waa iscasilayaa ama waxbaan ka qabanayaayo shaqadii lay idmaday ee shacabka Soomaaliyeed igu aamineen baan ka soo baxaya. La-annahu anigu ulama jeedo dowlad la-aan ma raba. Aniga cadaalad iyo sinaan iyo dowlad cadaalada baan u baahanahay. Mar waxaan u baahanahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan meel ay ku nafistaan, in walaalahan Turkiga oo laamiga noo dhisay, Ilaah baan ku dhaariyey, waa xaasidnimo, cadowtinimo intaa la eg. Anigu dowladda Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, been idiin sheegi maayo, xasid baan u aqaanaa, la-annahu ma ilaaliso muwaadinka shisheeyaha ah, ma ilaaliso muwaadinka Soomaaliyeed ee dalka u dhashay oo difaac uuse iyada difaacaan la rabay. Way ka gaabiyeen, way ka gaabiyeen, aad iyo aad bay uga gaabiyeen, waana cambaaraynayaa. La-annahu askarta maxaa loo sameeyaa? Ciidamada qalabka sida maxaa loo sameeyaa oo loo tababaraa oo yacni mataqaanaa juhdi badan loo geliyaa oo qarash looga bixiyaa? Ma ii sheegi kartaan? Ma hal bacaad lagu lisaa? Maya, maya, wallaahi Shabaab ma ogolo waddankan in waxa uu noqdo, lama ogolo. Bal fiiri walaalahay Turkiga, meeshaad ogeedeen ay kasoo gurmadeen, way noo yimaadeen, laamidayni ee burbursan ee dhibaataysan bay dhisayaan. Haddaba leeg laamigii. Marka anigu marnaba marnaba ma ogolaanayo wax Soomaaliya loo samaynayana, ma xaastayo, mana samaynayo, mana ku jirto dastuurka, meelay uga jirta malaha. Laakiin dowladda waa dhaliilaya, amniga waa dayacda dowladdu, shacabka Soomaaliyeed na cadaaladda waa ka dayacday. Waxay kaloo dayacday arrimo fara badan bay samaysay. War 10 meeshaan waxaan ku hayaa 100, waxaan ku hayaa 134 kiis baan ku hayaa ay dowladdaanu gelayso. War hubbaa meel looga tegayaa, Shabaab baa gacanta ku dhigaya, Shabaab baa qarax keenaya, magaalada Muqdisho qarxinaya, oo askarti meeye, oo ciidankii aaway.
Oo awda nabad sugidii iyo sirdoonka qaranka, war aaway wixii iska daba yaacayay? Waxaan oo laamiga looga hansan waayey oo bajaajleyda dilaya aawe? May difaacaan dalka? Waa dhibaato inteeda la eg, waa dhibaato inteeda la eg, looma baahno. Anugu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, inta Ilaahay laga boqo oo rasuulkiis laga boqo, dalkan waa la dhisow hayaa, dalka dad shisheeyaa noo dhisaya, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wixii wax noo taraya, wax noo qabanaya ayaa anagu dadkayna ah, ayaa garabkayna ah. Wixii wax burburinaya ee dhibaato u geysanaya ee dalka mataqaanaa muxuu ahay sheega hageerdaameynaya na, waxaan doonaynaa inaan iska wada qabanno oo midigta isqabsanno oo yacni mataqaanaa wixii dhaliilaa waa la isdhaliili karaa, oo mucaaradka waxa waa la dhihi karaa mucaaradku meeshaas kuma habboona. Waxa weeye waa la dhihi karaa muxuu ahay ninka muxuu ahay isheeg dowladda kamid ah waa la dhaliili karaa oo wax way isu sheegi karnaa. Oo haddii aanan wax isu sheegi karin oo qaladkaaga adaan ku fahamsiin karin ood indhacadday hayso, waa dabaalnimo, waa dabaalnimo inteeda la eg. Macnaha qaladka dowladda waa sheegaynaa, annagu ka gaabin mayno, waa ku celcelinaynaa, beesha caalamkana waa u sheegaynaa. Nabadgelyada ma sugna magaalada Muqdisho, nabadgelyadeedu ma sugna, Turkiga nabadgelyadiisa ma sugna, welina waa ku celceliyaa arrintaas. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan cambaaraynayaa argagixisada oo naxariis la-aanta ay mataqaana muxuu ahay jiradka nooga xirxirayso, aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan kaloon cambaaraynayaa cidda la shaqaysa oo dowladda ku dheehan oo nagu dhex maldahan oo nagu dhex bilan oo amniga ku dhex bilan, taasna waa cambaaraynayaa, iyadana waa cambaaraynayaa, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa inta ummada oo Ilaahay subxaana wa tacaala u gartay inay jaga ka qabtaan waddankan ee hagardaameeyhaya, aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad u bogaadinayaa dadka wax u qabta ummadda Soomaaliyeed, dadka macnaha muxuu ahay isheeg soo dhoweeya wixii wax noo qabanaya, dadka fogeynaya wixii dhibaato wada, aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka sida ammaanka loo sugi karo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan u sheego saddex arrimood hadday sameeyaan in amniga uu sugnaa karo, loogana bixi karo argagixisada iyo hagaardaamada ay waddo, laguna fashili karo cid walba oo ku lug yeelata oo ciidamada qalabka sida ha ahaado amba wasiirada ha ahaadaane ay ku jiraan xukuumadda federaalka Soomaaliya, si looga dhex saaro. Calaamado bay leeyihiin, calaamadahaas baa lagu goobi karaa. Marka insha Allahu tacaala bilillahi kariim, haddii aad tayda yeeshaan waad guulaysanaynaa, laakiin haddii aad diidaan oo dowladda Soomaaliya ka dhiga adeegtay diiddo, dee waxay markhaati ka noqonaysaa markaa inay argagixisada raalli ka tahay inay sii wado dhibaatooyinka iyo maxuu ahay isheeg ay u geysanayso ajnabiga walaalahayna ah oo Turkiga ah oo wax noo qabta u geysanayso, yacni inay raalli ka yihiin bay caddaynaysaa. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Yacni arrinta koobaad, ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanayaa mar walba oon aad iyo aada ugu celceliyaa inay baaraan hay-adaha gudaha ugu jira ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, baaritaankaasoo ah dhinaca teleefoonyada iyo dhinaca xiriirinta, waxaasoo dhan in laga baaro qofkaani, qofka uu la xiriiro, qofka uu la hadlo, qofka guriga la degan, baaritaan dheer in lagu sameeyo magaalada Muqdisho ayaan u baahanahay. Waa haddii la iga yeelo, haddii la iga yeelo waa la guulaysanayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadku aqoon waa u leeyahay amnigu, laakiin lagama howlgeliyo oo looma baahno. Qaar baan u baahnayn oo dhiiggaas inuu socdo qulqulo diyaar u ah oo dhiigga quuta ayaa jira. Marka sideen isaga soo dhex saari karnaa? Waxaan isaga soo dhex saari karnaa in mucaarad iyo muxaafid aan ka nahay mid meela aan ka duulno. Midda meel aan ka duulayna waa maxay? Waxaan ka duulaynaa dalkan inuu amni helo, inuu xasilooni helo, in walaalahay Turkiga oo noo soo gurmaday aan ammaan mataqaanaa oo ay helaan.
Ayaa ka mid a wada shaqayntaasuna waa naga dhexaysaa annaga iyo dowladdu, haddayna maqlaysa waa. Laakiin haddayna maqli diiddo, waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa, ka daali mayno, waayo ummaddii way dhammaatay, Turkigu wuu dhammaaday. Marka dhibaato waaye, dhibaato naxtin la waaye oo xanuun badan oo annaga dhanna saamanaynaysa. Yacni ninkii laamiga jidka laguu dhisaayey kaa qarxihaya waa daalum, daalum waaye. Ninkii u toqfal duleelsha ee soo marsiiyey jidkana waa ka daran yahay, isaguna waa dembiile kale. Waxaa isagana dembiile kale ah ninka teleefonka u dira ee meesha la joogo kusoo haga, waa dembiile kale, dembiile qaranka buu dembi ka galay. Waxaan jeclahay intaasoo dhan oon soo sheegay meesha way yaallaan ee hala baaro. Amnigana aan iska sugno, war amniga aan iska sugno. Amnigu waa muhiim, waa nolosha bini aadamka. Amniga haddii aan ka wada shaqayno, waxaan annagu mucaarad iyo muxaafid aan iska tabanayno waa iska qaban karnaaye. Waa waxaan toosi, waxaa la toosiyaan taagana annagu. Qaran hala dumiyo ma taagni, mana doonayno, mana ku hadli weligay, mana ku hadli doono. Laakiin shacabku nabadgelyo ha helaano. War beesha caalamka aan la tartanno, war aan wax qabsanno, war aan mataqaanaa muxuu ahay cadowga iska qabanno, war aan yacni mataqaanaa gacan bera iskaga qabanno ayaan taaganaha anugu. Maalin wen hadda nimaa waxaa isoo qoray, waxaad dhiiri gelinaysaa argagixisadood, wax u sheegtaa, wax u gudbisaa. Markaan fiiriyey qofkaasi waa qof asaga la shaqeeya, markaas waa dareemay, isla markiiba waa dareemay, waa qof marka asaga la shaqeeyo sow jecel yahay ou sheegay. Marka xoogay waxaan leeyahay uu dhegeysayow hayaa, xoogay ka soo laabo, Ilaahay u towbakeen, dowladdaadana la shaqayso, dowladdaada la shaqayso. Hadday kuu xun tahay aday kaa xun tahay, hadday kuusan tahana aday kuusan tahay. Laakiin annagu waa bogaadinaynaa, waa sheegaynaa, waa ku celcelinaynaa inay dowladdu ka gaabiso meel walba, waa ku celcelinaynaa, ma ka daalayno, ma ka daalayno ilay iska toosiso ay mataqaanaa waddada saxda ay soo qabato, ma ka daalayno insha Allahu tacala billahi kariim. Dowlad dalka waa laga rabaa, dowladda lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay dulunka, dulunka iyo khayaanada qarankaa la diidan yahay, iyo dhibaatada loo geysanayo ummadda Soomaaliyeed, iyo dhibaatada loo geysanayo ajnabiga nagu dhex nool. Waxaasoo dhammaa diidanaha. Yaa lagu eehoonin Imaaraadkaana qarxiye iyo Imaaraadkaa taakuleeya, ma ahan, ma ahan, ee waa dowladda dhexdeeda. Dhibka wuxuu ka jira waa dowladda dhexdeeda. Yariisow waxaa dilay dowladda dhexdeeda ay ka dhacday, waxaan dowladday ku qusaysaa, weliba madaxtooyaday gelay arrintaas. Haddii lasii baaro madaxtooyaday shab leedahay, meel kale idoo ku leexan. Bal caawa iga qora, aniga dowladda waa jeclahay, laakiin kuma jeclaanayo Turkigaa la weerara, kuma jeclaanayo Turkiga la waardeey maayo, kuma jeclaanayo ninkii wax u qabanaya ummadda Nebi Maxamed hala luqaafeeyo. Anigu no, ma ku taageersan, mana ku taageeri doono. Ummadda Soomaaliyeed cidda wax u qabanaysa hala difaacaan qaba, hala difaac, dastuurkaana qaba in laisdifaaco, dastuurkaa qaba inay dowladdu difaacdo shacabka Soomaaliyeedna, dastuurka ayaa qaba, ayaa dhigaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war yaa lees colaadin, yaa dhibaato laysu geysanin, war ha laysu gargaaro. War dadka shacabkan wuu daalan yahay, 30 sano dagaal buu ku jiray sokeeye, dhibaato waa faa'iide ma laha, qabiil waa ka nimid, waxaan u jeednaa waa qaran, madmadowgaa nagala gelin. Marka waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliyeed dib ha isugu laabato arrintaa, ha ka dhidhiso. Yacni amnigu ma sugna, intaasoo kunoo qofood baa dhimanaysa. Yacni idinku faan maahan, idinku xarakaad maahan, caalamku waa idinla yaaban yahay, anagu waa idinla yaabanahay, dadka ilamidana waa idinla yaaban yihiin. Marka ma ahan inaan cadowtinimo idin cudaaleedayno, ma ahan inaan shacab idinku kacaynana, ma ahan inaan dagaalla oogaynana, ma ahan. Laakiin dhibka waa wax jira, dhibka waa wax jira. Ciidanku mushaar buu qaataa, wax walbaa la siiyaa, meel walbaad u tagtaan ka dowlad ahaan, laakiin ma haysaan dhanka amniga, waad ka lidatiin dhanka amniga, waa ka gaabiseen 100%. Madaxweynahay dusha uga dhacaysaa, ra-iisul wasaarahay dusha uga dhacaysaa. Waa dhibaato, waa dhibaato, waa dhibaato. Dadka dadkaa matala ee madax ka ah ee weli dhiiggii qulqulayo waa xanuun waay.
Haddana dhiiggii Turkigaan ku darsanay, kayna iskaba dhaaf. Tuf ku baxyaad u haysaa, ustaad? Tuf ku baxyaad u haysaa, ustaad? Ustaad, waxaan rabaa inaad soo qorto qofkaad u hayso tuf ku bax. Qofkaad u hayso tuf ku bax ayaan kaa rabaa. Qofkaad u hayso tuf ku bax ayaan kaa rabaa. Haddii aadan soo qorin, waxaan jeclaa lahaa inaan block iska kaa saaro, delete-na aan kugu daro, maadaama aad tahay qofaan aan rabin dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo cisig iyo karaamad iyo inay wax la dhaqaajiyo, in dadkaa laga celiyo dadka dilaya. Nin maan dad rabin inaad tahay ayaan qiyaasaya. Marka saas la-adigeed block-aad qaadanaysaa haddii aadan soo qorin waxa aad ka wado duf ku bax. Duf ku baxaan kaa rabaa aniga, wax kale kaama rabo. Tuf ku baxaad ka wada, laakiin duf ku baxaad tiri. Soo qor, ustaad, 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 ustaad Raagi. Duf ku bax waxay tahay soo waxaad ka wado. Waxaa laga yaabaa qoraalku inuu kaa qaldan yahay, waa suurtagala. Marka dowladda federaalka Soomaaliya amniga waa ku fashilantay. War amniga waa ku fashilantay, war dib isugu laabta. War caynu malada block lama saara kubalo. Qur-aanka ayaa ka warrama faa'iidada ay leeyihiin. Okay, horay u soco, horay u soco, maasha Allah. Marka waxaan rabaa haddaan iskaashano, shacabka ammaan waa helaya. Haddaan iska kaashano oon isu nimaado, ka kaashano oo dowladda wixii muxuu ahay isheeg aan la wadaagno, wixii aan la wadaagno, wixii uun dhibaato ah la wadaagno, waxaan u malaynayaa xogay amniga in la helayo. Waxaa kaloo haddana meesha ku jira iyada naftigeeda inaan haddaan ka wada shaqayno. Marka waxaan rabaa inaan ka wada shaqayno haddaan mucaarad iyo muxaafadba nahay, si ummaddaani ay ku gaarto hadafka nabadda ah, say ku gaarto inaan ka wada shaqayno. Waxa waaye waa noo waa wada leenahay. Macnaha dowladda kaliya ma laha, dowladda kaliya ma laha. Shacabkana waxaa laga rabaa shaqaa laga rabaa, shacabkana shaqaa laga rabaa, dowladdana shaqaa laga rabaa. Dowladda laakiin hadday ka gaabiso sharciga iyo mataqaana maxuu ahay iyo maxuu ahay isheeg siyaasaddii hadday ka gaabiso, waa dhibaato dheer ay leedaho. Dee haddaba dhibaato kaley haysaaho iyada naftigeeda. Meeshii hadda Shabaab ay ka tirtiri laheeday ambay dagaal ku kici laheeday, maamul goboleedyadii bay qoray u wadataa. Marka waa dhibaato, waa dhibaato in annagii inaan isku soo noqonno oo haddana mucaarad iska dhigno, ee mucaaradkii macnaha qora loo qaatay, ciidamadii qalabka sida qora u qaataan. Dee waa mucaaradku wuxuu ku leeyahay waxaan iska sax buu ku leeyahay, wax ceeba maaha. Haddaan qabri soo qabri soo celin muxuu ka wadaa? Waa wareeriye kaasna, waa waasha, wallahi billah waa waasha. Feeri waxuu soo qoray, arag waxuu soo qoray, qosolo ugu dila, wallahi bilah qosolo ugu dila. Waryaa, waxaa soo qorta yaa Cumarow, Cumarow, qoraalka iska saxniyo. Af Soomaaliga xoogaa inaadna aqaana umala niyo, wax iga hoosaba adaan kaa arkaba, wallahi bilah. Cumar, wax iga hoosa wallahi adaan kaa arkay, because af Soomaaliga dhanba gaja gaja au soo qori, anaaba isla yaabanayo, marmar xaraf iga qaldamayay, laakiin adigu waaba iga sii darantaaba. Bal akhyaaray, sheergareeyanoo warxaa dhaca. Laakiin fiiri, listigayga waxaa ku jira 800 oo qofood, 12 qofood aanay fiirsaysa. Cadaalad miyaa taas?
Cadaalad maaha, wallahi cadaalad maaha. Migisti Farmaajo, Migiste Farmaajo, Migiste Farmaajo, Migiste Farmaajo, Migiste Farmaajo, Migiste Farmaajo. Horta run ahaantii haddaad si lagu fiirsariso, macnaha horta waa madaxweyne, waa dooranay. Mid baan kuu sheegayaa, Migiste Farmaajo waa dooranay, waana madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalka waaye. Marka Migista dheh, amba madaxweyne qaaliya dheh, amba madaxweyne xubow dheh, anuu madaxweyne kuu yahay, anigana waa iya. Laakiin anigu waxaan ku dhaliilayaa amnigow ka gaabiyey. Amniga raalle ka ma ahan aan taagana. Hadduu raalle ka yahay, qaraxba ma dhaceenbo, ilaa madaxweyne dhan waayo, amarow baxshaa, soo maha? Macnaha amarow baxshaa, ra-iisul wasaaruhuna amarow baxshaa. Macnaha dhanka amniga meeshii muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa laga qaba lahaa, waxaa laga qabto hayaa maamul goboleedyada laga burburiyo hayaa. Meeshii Shabaab lagala dagaalami lahay, maamul goboleedyadii ayaa lala dagaalamaya, dhaqaalihii baa lagala dagaalamaya, waxdheefkiyaa lagala dagaalamaya, dhoofitaankiyaa lagala dagaalamaya. Waxaa anigu kolleyba waa canuutinimo xun waay, ma fiicno, ma fiicno, anigu ma fiicno, sareex ahaan ma fiicno. Anigu hal meelood aan wada dagaalamaan anigu qabaa. Dhammaanteen intaan gacnaha isqabsano, mucaarad iyo muxaafad, aan Shabaabkan ka hortagno oo iska sifayno, kabacdi aan anagu isku soo jeesano oo wada fadhiisano. Saas baan qabaa. Dowladduna igama ogola, ma aqaano waxay ku diidan tahay. Ilaa waagadan waa u aqli celinaya, waa u nasteexaynaya, maasha Allah tabaaraka Allah, inay ka wada shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, inay ka wada shaqeeyaan dowladaha, ay iskaashadaan. Anigu saas baan aan ku tali lahaa, taladaas baan soo jeedishay. Insha Allah wadi salaama dhammaantiin, nabadgelyo. Intaa ka badan ku jira.